Aniga markii mashaqada saasay u dhacday, horta ma ordin, ma iswaalin, horaan ka jiiftay dhulka. Markaan jiifanay, dad baa u haystay inaan dhintay oo soo dhigay beejadkooda uu dhintay isdhahay. Aniga waxaan taagnaa Liido Seafood derbiga dhammaadkeeda, asigana wuxuu ku aadanay meesha albaabka laga soo gelaya, agagaarkaas oo ku aadanay. Adiga 10 ama 7 camal oo ii jiray, alxamdulilah. Markana Ilaahay hadda waa iga baabi'iyeyba, alxamdulilah.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Soomaali Sudaneys. Khadar Jaamac Cali waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta dhif iyo naadirka ah ee habeenkii ay mashaqadu ka dhacaysay xeebta Liido ka badbaaday. Alladilaa dhintay. Khadar waxa uu 7 tilaaka u jiray meeshii uu qaraxu ka dhacay, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarta dhif iyo naadirka ah ee muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay ee sida zaa'idka ugu dhowaa qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dad badan ayaa mooday in Khadar uu ku dhintay qaraxaasi, laakiin Alla dila ayaa dhintay. Khadar waxaa keliya soo gaaray lugta iyo firir yar ama xogaa dhiba oo kale ayaa soo gaaray. Ilaahay ha u boogadhaye.
Dad baa u haystay inaan dhintay oo soo dhigay beejadkooda uu dhintay isdhahay. Marka alxamdulilah, waan nabad qabaa, wax dhib ahna ma qabo, alxamdulilah. Waxaan u tacsideynayaa dhammaan intii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay meesha, ee inta dhaawacna inuu Ilaahay u dhibdhaamo oo dhaawacooda oo Ilaahay u dhibdhaamo, oo sida aniga hadda ugu kacay ee ugu kacan, insha Allah. Marka waxaa waaye, marka waxaa waaye wax qoran, qadartaa ka weyn. Galabtii yaa mar tagay. Galabtii markaan tagay, Ilaahay markiis waxaan kasoo laabtay maqribkii 1 saac bar. Xaafadaan tagay, waa soo qabaystay, waa soo libistay, haddana waa soo baxay. Markii aan soo baxay ayaan markii Liida markaan imaaday oo adiga aan fiideo yar iska duuduubay, haddana meel aan kasoo dhaqaaqay, aag kale usoo dhaqaaqay. Markii meesha aan imaaday oo hal fiideo aan iska duubay oo haddana sawir aan iska qaadqaaday, fiideogii kale anigoo iska duubayo oo adiga baara 4-tii saac ama 3 saac iyo 50 camal ay ahayd ayaa markii mashaqadii meesha nagu qabsatay. Marka alxamdulilah, haddana waa ka fiicanahay, xoogaa firir ayaa isoo gaaray sidaad fiideoga ka aragteen. Dad badan ayaa isdhahaya ninka saas maanta saas ugu dhacday ma noolaanayo. Alxamdulilah, Ilaahay soo doonyeelo waaye. Yar igu horreeya xataa meesha ku dhintay oo horteeda marayay aa meesha yaalay. Aniga waxaan taagnaa Liido Seafood derbiga dhammaadkeeda, asigana wuxuu ku aadanay meesha albaabka laga soo gelaya, agagaarkaas oo ku aadanay. Adiga 10 ama 7 camal oo ii jiray, alxamdulilah. Markana Ilaahay hadda waa iga baabi'iyeyba, alxamdulilah. Marka waa kaasa wallaahi. Dhankan hadda waxaan dhaawac ka qabaa bis lugta iyo dhankan inta xabadka wadnaha agtiisa ah oo firir yar iska jiro, laakiin firir aana gelin oo afka hore. Marka alxamdulilah, laa yastaqdiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna allahi. Marka alxamdulilah, markii qofkii ka kaco ka boogdhay inuu Ilaahay iga dhigaan rajeynaa. Markana sadaqaan igu waajibto. Haddii meel wax ka dhacaan, horta dadka dhan waa naxayaan, nin geesi horta ma jiraayo. Aniga markii mashaqada saasay u dhacday, horta ma ordin, ma iswaalin, horaan ka jiiftay dhulka. Markaan jiifanay, marka isla markii waxaa bilaawdeen xabada iyo wax iska daba dhacaya bilaawdeen. Isla markii marka anaga waa cabaar markaa jiifnay, dad sii kale ordaya aragnay. Markay mashaqadii wixii kala degdegeen kadib aan soo kacay, ilaa markii laamigaan orod ku imaaday. Marka laamiga markaa imaaday kadib, dadkii waa kala carcararayeen oo xataa ma ka sheekey kartid ba. Haddaa isdhahda xataa waa ka sheekeynaa, adaaba waxaa kugu filanbo inta kusoo gaartay iyo intaad ka walwali lahayd dadka isla socoteen. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay waa ii dhib dhaamay. Marka alxamdulilah.